Ciidamada naflacaariga SNM ee ku sugan duleedka magaalada Caynaba ayaa goor dhoweyd weerar aan sidaas u cuslayn ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC oo fadhi ku leh inta u dhaxaysa Oog iyo Caynaba. Ciidamadan ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ayaa la sheegay in aysan wadan hub sidaa u sii weyn, sidoo kalena aysan jirin wax saameyn ah oo ay gebi ahaanba ku leeyihiin marka la fiiriyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan. Naflacaarigan SNM ayaa waxa ay isku dayayaan in ay maaweeliyaan bulshada gobolada waqooyi oo iyagu si weyn uga niyad jabay dagaalkii naflacaariga SNM iyo xaqudirirka SSC. Dhammaan cid walba oo taageeri jirtay naflacaariga SNM waxaa dul hoganaya ceeb iyo fadeexad weyn kadib markii si toos ah dhinacyadu ay ugu fashilmeen in ay qaadaan wax tallaabo ah. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ayaa afku jooqdu gabay, ilaa iyo haddana war rasmiya waa lagala yahay. Waxaa keliya la arkay waa isagoo isugu yeeray xubno agaasimayaal ah oo ducaysanaya, islamarkaana iyaguna gacmaha ay kor u taagayaan oo aamiinta ka dabahayaan. Waxaa keliya ee halkaas looga ducaysanayay lagana hadalhayay waxay ahaayeen dadka deegaanada SSC oo ninka Muuse Biixiya uu si weyn xaaladooda ugu dawaqay, taasoo muujinaysa in si walba ay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay halis ugu tahay. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, u fashilmeen, xaaladooduna ay ugu muuqataa in ay uga sii darayso marba marka ka dambeeya, taasoo muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira tallaabooyinkooda iyo sidoo kale waa qorshayaashooda iyo go'aanada ay qaadanayaan. Iyada oo xaaladdu ay halkaas marayso, islamarkaana madaxweyne Firdhiye uu og sidaa u dul istaagay oo weliba la tusay Caynabana la yidhi wataas, ayaa naflacaariga SNM iyo Muuse Biixi wax war ah laga leeyahay. Shacabka ayaa si weyn u qayliyey, dalbaday in xaaladda wax laga qabto, isku dayay in ay ruxruxaan naftu ninka ay ka maqan tahay ee marxuumka ah ee Muuse Biixi Cabdi. Balse Muuse Biixi si uu irbadii kabaabsada ahayd ee uu ku waali jiray dadka deegaanadaas ugu dhufto, ciidamadiisa ayuu amray in weerar kooban ay ku qaadaan ciidamada xaqudirirka SSC. Balse waxaa isha lagu hayaa ciidamada xaqudirirka SSC iyagu sida ay uga jawaabaan dhammaanba wax walba oo la xiriira tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah ee la xiriira xaaladaha iyo sida ay u wajahayaan. Naflacaariga SNM waxa ay kaga dhigayaan irbadan kabaabiso dadka ku qaylinaya waana la soo galay, Firdhiyana haysta iyo warar kale, taasoo muujinaysa in si walba ay xaaladdu ugu xun tahay, islamarkaana aysan jirin wax badan oo laga sugi karo dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM. Naflacaariga ciidamada xaqudirirka saraakiisha hogaaminaysa qaybtood waxay sheegeen in aysanba ka hari doonin haddii iyagu ay isku dayayaan in ay dagaalka inta rabshad sameeyaan ay dib u baxaan, si loo tuso bulshada gobolada waqooyi awood yarida iyo tabarxumida naflacaariga SNM. Waxay qaateen go'aan ah in si walba hoos loogu dhigo tillaabo walba oo la xiriirta dadka iyo sidoo kale qaabka beenta looga dhaadhicinayo ama brobagandada loo gelinayo, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah qalinka loogu duugi lahaa dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen, taasoo muujinaysa in la joogo waqtigii si rasmi ah tallaabo looga qaadi lahaa iyo sidoo kale xilligii go'aan kama dambays ah laga gaari lahaa. Saraakiishan waxay Warqabad TV u xaqiijiyeen in aysan ka hari doonin naflacaariga SNM oo maciin biday been, brobagando iyo warar kutirikuteen ah in ay ka abaabulaan gudaha deegaanada SSC.
Iyo saacadihii lasoo dhaafay, naflacaariga SNM waxa ay niyadda ku dhisanayaan islamarkaana ay hadal hayaan in la dilay Caaqil Cabdirasaaq Falaalug, afhayeenkii isimada, balse waxay og yihiin in warkaasoo dhan been iyo waxba kama jiraan uu yahay. Dadka gobolada waqooyi, si gaara beesha Isaaq, waa lagu maaweeliyaa wararka been abuurka ah ee bishii ama labadii toddobaadba mar loo sameeyo, taas oo hadda ay kasoo ifbaxeen, kasoo dhammaadeen, islamarkaana wakhtigu kaga soo tegey markii lalahaa Garaad Jaamac waa xiran yahay, Garaad Jaamac baa Addis Ababa ku xiran, Garaad Jaamac baa sidaan markii lalahaa. Xaaladdu waxay ugu muuqatay in fashil, ceeb iyo guuldarro ay uu dhinacyada dhex taagan yahay. Sidoo kale waxaa u muuqday in mar walba lama huraan ay tahay in la qaato tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa ee si cad bannaanka loo soo dhigi lahaa. Naflacaariga waxa keliya ee hadda u fudud waa in ay rabshad sameeyaan oo haddana ay cararaan, balse ciidamada xaqudirarka SSC waxay sheegeen in aysan kaga hari doonin cararka, luuq walba ay kaga dabageli doonaan, islamarkaana ay u dhigi doonaan cashir sababa in mar dambe aysan kusoo fududaan dadka deegaanada SSC. Dadka deegaanada SSC ayaa u muuqda markan in ay ka hub badan yihiin, ka taageero badan yihiin, ka dhaqaalo roon yihiin, ka siyaasiyiin fiican yihiin dhankaas iyo naflacaariga SNM, islamarkaana ma jirto wax badan oo laga sugayo marka la fiiriyo hogaanka kala duwan ee naflacaariga SNM oo xaaladdu ay ku adag tahay. Ina Biixi iyo Ina Kaahin ma jirto wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan. Dhammaan qorshayaashooda ayaa fashil iyo ceeb kusoo dhammaaday. Guuldarrada ayaa u muuqata inay noqotay astaan lagu garto naflacaariga SNM, taasoo muujinaysa in si walba meeshii ugu hooseysay ay joogaan, tallaabo walba oo ay qaadayaanna ay muujinayso in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si walba loo fashilin lahaa dhammaanba dhibaatooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Naflacaariga waxay u muuqdaan in ay jabeen, guuldaraysteen, fashilmeen, mana jirto wax badan oo dhinacyadan si toos ah ay uga qaadan karaan, iyadoo meesha laga saarayo tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan iyo qorshayaashooda. Tallaabooyinka naflacaarigu waxay u muuqdaan hadba in ay ka sii darayaan, xaaladdu ay sii fogaanayso, aysanna jirin wax dambe oo wanaag ah oo xitaa ehelnimo ah oo dadkaas iyo deegaanadaas kala dhexayn kara. Tallaabooyinkooda ayaana ka dhigaya in si walba ay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay u tahay mid aan indhaha laga daawan karin. Balse tan kaarjabin ma u noqon doontaa beesha Isaaq iyo dhalinyarada gobolada waqooyi? Waa su-aasha la isweydiinayo. Warqabad TV la soco, warar muhiim ayaa helaysaa.